Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Waa ay karkaraysaa xaajada. Dil la yaab leh oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaanu kusoo qaadan doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Sida sirdoonka warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiya SMC, oo tilmaamayo, wuxuu leeyahay sida tan: nin dhallinyaro ah, sidoo kalena ahaa staafka ama staafkii gaarka ee Saadaq John, ayaa intoo la dilay lagu daboolay maro dhammaad ah, isagoo weliba la dhex dhigay god qashin qub ah. Waaya, falkaa waxaa geystay askari ciidanka ka midka ah. Arrintan ayaa dood dhalisay saraakiisha dhexdooda. Wiilkan la dilay waxaa adeer laxmi ah u ah taliyaha balayska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Wiilkan sida aan aragno, Macalin Mahdi waa taliyaha qeybta balayska gobolka Banaadir, waa ninkii weerarayey General Shegow, waa ninka loo maara waayey sidaan ognahay, laguna bedelay Farxaan Qaroole markii meesha laga dishay. Ninkay Damujidiid ay ku bedeleen weeye, isagoo gobollada dhexe jooga ka soo kaxaystay. Macalin Mahdi waa ninka doraad weeraray xuduudda gobolka Shabeellada Hoose iyo Banaadir, barta kontaroolka stateka Maryland askari ku dilay munashiibiyada ka midka ah, sida guddoonka gobolka Shabeellada Hoose ee Maryland warbaahinta uu ka sheegay. Macalin Mahdi waa ninka yidhi: "Banaadir iyo Shabeellada Hoose aniga ayaa ka taliya oo ka amar layga amar qaadan, cid kale wax ka samayn kartaa ma jirto." Macalin Mahdi haddii wiilkan adeeru u yahay, waxay ka dhigan tahay wiilkan la dilay in uu yahay marka wiil Saleebaan ah oo weliba Dashame ah oo weliba haddana ma arkayse reer Faarax Rooble ah. Maxaa yeelay Saleebaanka waxaa loo kala qaadaa Dashame iyo Farax ayaa loo kala qaadaa. Macalin Mahdina wuxuu ka soo jeedaa Dashame, wuxuuna sii yahay Farax. Si kastoo reer Faarax Rooblaan dhihi lahaa. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse Saadaq John yacni ilaaladiisii ayuu ahaa baa laleeyahay, isla askari baa dilay. Arrintan idaacadaha inta badan way dadaboolayaan, laakiin arrintu way karkaraysaa, way qaraxsan tahay. Horaan waxaan idinkugu sheegnay Damuljadiid siday ula dagaalamayaan ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada caadigaa doonaysa iyo macnihii xisbiga Nabad iyo Nolol, saraakiil iyo shaqaale dowladeed oo kaleba iyo askar say u baabi'inayaan. Marka ugu dambaysa waxaanu tilmaannay in iyagu ay isbaabi'in doonaan oo waxba aanay iska reebi doonin. Sumadaasna waa lagu arkay, astaantaasi waxaa lagu arkay 1991-kii markii la yidhi Maxamed Siyaad Barre dalka aanu ka saarno. Ka saaristii Siyaad Barre dalka laga saarayey durba waxaanu aragnay in isla iyagii ay isku soo jeesteen. Siyaad Barre laga saaree, qabiilkiisii lagu daray, Daarood lagu daray, Digil iyo Miriflihii isbahaysiga la ahaa ay ku soo jeesteen. Waa tii cagabarar uu ku dhacay hantidoodii markii la dhacay, nool iyo moodba ay baabi'een. Kadibna hubkii laga dhigay Digil iyo Miriflaha, dowladaan idiin nahay, dowladaa timaada intoo la yidhi. Kadibna ma arkayse iyagoo shacab ah si kasta loo gumaaday. Si kastoo ay ahaataba, waxaan doonaynaa in aan meeshaan ma arkayse ka sheegno in hadda arrinta meel culus ay marayso oo ma arkayse laga yaabo in argosi uu dhaco oo laga yaabo inay iyagu, cafwan, Damuljadiid ay is ugaarsadaan, mana ka xishoodaan inay is ugaarsadaan, oo sooyaalka ayaa tilmaamaya oo dad u diyaarsan dowladnimo iyo wanaag iyo cadaalad ma ahan. Si kastooy ahaataba, wixii ku soo kordha arrinka ma arkayse falkan dilka ah oo qaabdarrada ah, nin askari ah oo Macalin Mahdi adeer u yahay, Saadiq John ilaaladiisa gaarka ah, intoo la qabto la dilo, haddana godqashin gudaafad lagu rido, maro dhammaada lagu daboolo, waxaad ka dareemi kartaa sida aan la isugu aamini karin dadkan xitaa in lala shaqeeyo oo askar loo noqdo. Hadday iyagu sidaas isu gelayaan, maxay ku samaynayaan dadka Daaroodka ah? Maxay ku samaynayaan dadka Dirta ah? Maxay ku samaynayaan dadka Digil aw Miriflaha ah?
Maxay ku samaynayaan dadka danwadaagga ah? Maxay ku samaynayaan xataa Hawiyaha gudihiisa sida Xawaadlaha? Maxay ku samaynayaan sida Murusadaha? Maxay ku samaynayaan sida Shiiqaasha? War maxay ku samaynayaan, ma arkayse, macnihii Harti Abgaalka kale, Daa'uudka kale? Maxay ku samaynayaan iyo Wacbuudhanka kale? Meeshaasi waxaan ka aragnaa in aan la isku aamini karin wada shaqaynta xitaa. Su-aal ahayd, war dayn la-aan dalka ma noolaan karnaa, ma socon karnaa haddaynu nahay Soomaali? Waxaa ka jawaabaysaa, inkastoo muwaadiniin fara badan ay ka soo jawaabeen, muwaadinadan Soomaaliyeed ayaa ka jawaabaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariya Aadan, waan ku salaamay walaal. Haa, waa la noolaan karaa. Adoon dayn qaadan waad noolaan kartaa. Dayn inagoon qaadan waan noolaan karnaa walaal. Daynta maxaan ku qabanaynaa? Aan qaadanay maxaan ku qabsanaynaa? Innagii baa waddankeena khayraad leh. Cashuurteenna keliya yaa 90% waddankeena ku filan iyo khayraadkeenna. Waayo waxaynu leenahay bado, waxaynu leenahay airport-o, waxaynu leenahay meel kastoo khayraadkaasu galaya. Waddankeena gudihiisa ayaa waxaa ka baxa ay kasta ay maxay haydayaan dalag. Deynta ayaa loo qaadanaya, haba la qaato ma xume. Cidda loo qaadanaya ayay tahay u baahan. Deyntan la qaadanayo yaa loo qaadanayaa? Dee annaga shacab haddaan nahay, deynta maxay hayday ay dowladdeenu qaadanayso annaga maba garanayna sababta loo qaadanayo. Sabab loo qaataa meeshan ma taallo. Dad annaga muruqmaala baan nahay, waa shaqaysanaa, dayn la-aan waa noolaan karnaa. Waxyaabahan aan leedihiin waxbay dowladdu maxay ahayde waxaa lagu bahalkii mariyaa dayn waxaa loo qaadanayaa adoo actually in maxay ahayde wax lagu hormariya sooma mashaariic lagu fuliyo. Maya, mashaariicda deynta loo fuliya annagaa iskaa waxu qabsa u fulsanayna. Ma waxaan dekad ahayn baa lagu dhisi lahaa? Ma waxaan airport ahayn baa lagu dhisi lahaa? Ma waxaan xafiisyo dowladeed ahayn baa lagu dhisi lahaa? Dee dowladeeda ha noo hogaansanto, annagaa iskaa waxu qabsa u dhisayne. Looma baahna deynna la qaato. Dayn la-aanna waa noolaan karnaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Dayn la-aanna waa ishormarin karnaa oo maxay ahayday waxaa nagu filan dakhliga ayaga annaga nooga soo gala dadka gudihi, dalka gudihiisaa nagu filan, oo waxaa nagu filan maxay ahayday khayraadka ayagaa nagu filan. Kolley anigu raya ahaan maba garanaya hadda wax loo qaato dayn, wax loo qaadanayo. Abtina waba iga daadegi laadahay intaasoo dayna maxaa Soomaaliya ku cuntay? Maxaa lagu cunaa? Wax lagu cunaya anigu ma garanayo. Weliba hadda nartay, weliba dayn baa la cafiyana, wala dayn baa lasii leeyahayna waan maqlaya. War daynaa waa noolaan karnaa. Dowladda Soomaaliya annaga aysan dayn noo soo qaadan. Daynta soo qaadanaysa maxay tahay? Nin waliba muruqaaga maal, muruqeenaan maalaynaa. Dhulka danta guude la sheegayana waxaan ku iskaa waxu qabsan ku qabsanaynaa. Maxaa dhacay? Xoogaygii baan qabnaa, dhagaxaygii baa noo yaala, shidaalkana aan $1 oo maxay haydee aan iska bixino baabuurta ku shuban karnaa. 10 qof oo min $1 waa $10. Tanaga shidaalkaygina waa $22. Maxaad ii sheegaysaa? Iyo $25. Tanaga dhan oo shidaalka ah waa 25 ama 22 ilaa 23, intaas u dhexeeya. Annagu hal hal dollar annagaa iska ururin karnaa tion daynna loo qaadan. Cashuurteedaa nagu filan. Dowladda cashuurteeda ha noogu shaqeysa, ina naga musuq maasuqin, iyana noo qaadan daynna yaa naloo soo qaadan. Annaga Soomaaliya haddaan nahay dayn la-aan waa noolaan karnaa. Dowladda iyadu yaysan dayn soo qaadin. Daynna ma doonayno. Dayn dambe oo naloo soo qaadi kala ayaysan jirin. Ma rabna dayn. Bangiga adduunku wuu saxan yahay hadduu yidhi dayn ha qaadanina. Dee ha noo soo qaadina, naga daaya, hanaga daayin. Dowladda annaga dayn dambe ayhan noo soo qaadan. Tii horaanu garan laanay wax lagu cuna iyo meel ay martay midna. Dayntaan baase laleeyahay waxaan maqlaya ra-iisul wasaaraha inuu lahaa qof kasta waxaa laga cafiyay 300 oo 3000 oo $300 oo $300 maxaanu ku cunay? Abidkayba $300 nama siino. $20 iyo $10 wax ka badan weligayaba maanaan arag.
Yaana siiyey $300? Yaa say noogu yeesheen wadamadu? Sida adduun bankiga adduunka annaga noogu yeeshay, maxay ahayd, calaa qof 300? War caqliga geli karaa ha lala yimaado. Mayay, ma doonayno dayn in naloo qaato, ma rabno dayn dambe. Dayn la-aanna waa noolaan karnaa, khayraadkayagaa nagu filan haddaan nahay Soomaali. Dalkeenana aan difaacano. Maxaa kaloo meesha yaalla? Waxaan xataa maxay hayday dadkaan ordaya xataa iyo maxay hayday Ingiriis iyo waxaan maxaa annaga adduunka ajnabi maxaaba na soo dhex gashay? Ajnabi dayntiisana aan ha loo daayo, xoolihiisa ha loo daayo, wuxuu ku siinay ha loo daayo, isna dalkayaga faraha nooga qaaday, amaan hana siiyo. Madaxweynaha igan jinniya marba meel ordayana wax la alla ku badiya, adiguna naga daa daynna ha noo soo qaadin, cidna heshiis ha noo xidhiidhna ha noola samayn, ma doonayno.
Gabadhaasi aad bay u mahadsan tahay. Waa muwaadinad Soomaaliyeed oo ka hadashay arrinka daynka, dayn cusub in Soomaaliya ay qaadato. Bal muwaadinad kale oo abwaanad ah aan dhegaysano iyaduna. Soo dhowow walaal qaali.
Waxaa tahay qof maslaxadda ummadda u taagan.
Adoo raalli ah.
Marka Ilaahay ha ku caafiyo, waan kuu duceynayaa, waana ka xunnahay, ma jecleen, laakiin amar Ilaahay mar kasta oo iska socda. Ilaahayna ha ku caafiyo. Marka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka ah luqadan la leeyahay meesha ha laga saaro. Awalan horta ummadda waxaa la yiri haddii dhurwaa laga dhigo hoggaan, maxaa ariga u haray? Waa maya. Sideedaba anigoona hadda cidna weerar aan ku ahayn, nimankan siyaasiyiinta Hawiye leeyahay ma istaahilaan sida geela looga keena ayaga oo ah bay baarlamaanka soo dhex fadhiisanayaan. Markaasay kuleeyihiin aniga ha layga dambeeyo, mana soconayso. Waa sida aad sheegtay, gabar hooyadeed aan ku baro sida loo dhala dhehayso waaye. Marka macquulna ma ahan qoomiyad dhan oo meel degan oo ayada dhexdeeda intaas oo luqad ka shaqeysay tii guud hala tirtiro, ma soconayso. Marka waxaan aad u jeclaa inay waxa la sheegayo run noqdaan oo mooshinka Xasan lagu tuuro. Waxa dhan asigay ka bilaawdaan, asigay ku dhammaadaan iyo intay ku shaqaysato. Xildhibaanadii ka fal celiyeen waan u mahad celinayna. Waxaanu ka codsanaynaa inayna dastuurka meel marinin, inay ka hortagaan matalaada ay la imaadeen la rabo inay Soomaalinimona la imaadaan. Waana ku salaamayaa, codkan inaa gudbisaan rajaynayaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay muwaadinada Soomaaliyeed, waana abwaanad Soomaaliyeed oo ka soo jeeda, ma arkayse, beesha Abgaal Wacbuudhan, oo mar walba, ma arkayse, stuudiyaha ku xidhan. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynayn doonaa. Ciwaankeenna way karkaraysaa hadda. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, ballanteena waxaa weeye Liibaan adduun iyo aakhiraba firdowsa.